Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray heshiis horudhaca, iyadoona dowladda Soomaaliya ay muujisay dabac siyaasadeed. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah golaha mucaaradku shir cawada ay yeesheen afar mas-uul ayay usoo xuleen inay ku metelaan berri dooda la xiriirta wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kale ee lagaga doodayo kulamada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii labaad oo xiriira wuxuu afurin u sameynayaa dadka shacabka ama masaakiinta ee ku dhaqan gobolkani Banaadir. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu dabac siyaasadeed ou ka muujiyey qodobo dhowra oo ay isku hayeen mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la magac baxay, iyadoona shirkii koowaad maanta uu kaga furmay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu aqbalay inuu qabto doorasho ay gelayaan maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in habkii qabaa'ilka ahaa lagu soo xulo xildhibaanada maamul goboleedyadaas, waxa uuna ku adkaystay in baarlamaankaasi uu ku imaan doono doorasho qof iyo coda. Xasan Nasiib ayaa arrintaani eegay.
Maxaa lagu heshiiyey kulankii koowaad ee is-aragga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee ka dhacay Villa Soomaaliya? Doodda dhinacyadu ay yeesheen maxaa lagu gorfeeyey? Qodobka ugu weyn eese lagu heshiiyey muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga fujin waayey kuna adkaystay go'aan uu horey u gaaray iyo xubnaha mucaaradka ah oo ku miciya adeegaya qorshahoodii. Muuqaalkeena ayaan ku faahin doonaa dhammaan xogtan. Haddii uu kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada kale, kuna soo biir halkan haddii aad ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena degdega ah. Sidaad la wada socotaan, kulan u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ayaa wuxuu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Kulanka madaxtooyadu ka dhacay ee ay dhinacyadan yeesheen waxay dadku wada sugayaan maxaa lagu heshiiyey, maxaase lagu kala tegay. Waxaan xogta ku helaynaa in labada dhinac amba labada daraf ay ku heshiiyeen qodob weyn oo muhiim ah. Qodobkan waxaa la sheegay inaysan dood badan ka dhicin, waana qodob la xidhiidha dhanka doorashada. Maanta dooddii ugu weyneed ee miiska lasoo saaray waxa ay ku meeraysanaysaa arrimaha doorashooyinka. Xubnahan waxay gadaal u dhigteen ka hadalka arrimaha dastuurka la xidhiidha, oo ay aaminsan yihiin in ay qaadan doonto waqti dheeraada. Sidaa daraaddeed waxaa la hormariyey in diiradda la saaro doorashooyinka. Waxaa lagu heshiiyey 2 bilood gudahood in lagu doorto madaxweyneyaasha amba lagu qabto doorashada madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Labada dhinac ee dowladda federaalka iyo mucaaradka ee golaha mustaqbalku way ku heshiineen arrintan inay dhacdo. Waxa ayna adkeeyeen mucaaradku in intii aysan dhammaan amba aan la gaarin bisha May inay dhacdo doorashooyinkan amba lagu qabto dowlad goboleedyadan, si markaasi aysan u dhicin firaaq dhanka dastuuriga ah oo arrintan si deg deg ah loo dhaqaajiyo. Sidoo kale maxaa la isku mari waayey? Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan xogta ku hayno waxaa ka mid ah in la isku fahmi waayey nooca doorashada iyo sida ay noqon doonto. Doorashadan lafteedu ee dowlad goboleedyada ka dhici doonta, waxay wararku sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay inay noqon doonto doorasho toos ah amba qof iyo coda, laakiin mucaaradku diidmo xoog leh ayay ka muujinayaan, waxayna leeyihiin suurtagal ma aha, waa inay noqotaa doorasho dadban. Sidoo kale xubno kale oo mucaarad ka mid ah ayaan wararka ku helaynaa inay soo jeediyeen in doorashada dadban tii dhacday ee horey oo kale in aan dib loogu laaban, balse wax ka bedel lagu sameeyo. Tusaale ahaan, xubnaha mucaaradka ah waxay diidan yihiin in dhammaan awoodda aanan gacanta loo gelin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee hadda talada haya oo laga baaqsada arrintaasi inay dhacdo. Waxay doonayaan in qaab cusub Oo ka duwan tii hore ee dadbanayd lala yimaado. Dhanka madaxtooyaduna waxay ku adkaysatay ee dhanka dowladda federaalka ah in doorashada ay noqon doonto mid toos ah, laakiin xubnaha mucaaradku waxay leeyihiin toos ma suurtageli karto, waa inay noqotaa doorasho dadban balse ka duwan kuwii horey u dhacay. Waa la isku raaci waayey, waxaana lagu ballamay in mar kale dib la isku arko maalinta berita ah oo la amba qaado ka hadalka qodobkan xasaasiga ah ee dhanka doorashooyinka la xidhiidha. Wararku waxay sheegayaan in mucaaradku ay ku adkaysan doonaan diidmadooda ku aadan in doorasho toos ah dalka ay ka dhici karto, iyaga oo doonaya in doorasho dadban laga dhigo balse qaab ka duwan la helo tii hore. Lama oga sida dowladda federaalku ay u aqbali doonto dalabkan kaga yimid dhanka mucaaradka oo ay ku doonayaan doorasho dadban. Sidoo kale waxaa il gaara lagu eegi doonaa in doorashada dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay ku qabsoomi karto muddo 2 bilood gudahood ah. Maalinta berito ah waxyaabihii diiradda lagu saaro kulanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga.
Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ka gadaal markii uu soo gebagaboobay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay afar mas-uul ay usoo xusheen in beri ay ku metelaan doodaha iyo sidoo kale arrimaha lagaga wada hadlayo gogasha Golaha Wadatashiga Qaran iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeysa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble ayay usoo xusheen inay ku metelaan doodahan beri ka dhici doona Villa Soomaaliya markii labaad maalinimada Jimcada, iyadoona arrintaasi si weyn isha loogu hayo waxa ay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay isku afgaranayaan. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana haddii aan eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenkii labaad oo xiriira waxa uu afur u sameynaya dadka danyarta ee ku dhaqan gobolkani Banaadir, iyadoona halkaasi ka sameeyey afur qaybin loo sameynayo dadka.
Halkaan ka soo hadlayo waa xerooyin barakacayaal oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Maalintii labaad oo xiriir ah si toos ah maamulka gobolka Banaadir ayaa u sameynaya anfurin dadka Soomaaliyeed meel kasta ay magaaladan Muqdisho ay ka joogaan. Celcelis ahaan 1000 qof ayaa maalintii anfurin ahaan loo sameyn doonaa, sida maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis ayaa horkacayay mas-uuliyiintan agaasimayaasha ah iyo maamulka degmada Dayniile ay ku jiraan. Ugu horreyn waxaa hadlay gudoomiyaha degmada Dayniile iyo sidoo kale mid ka mid ah la taliyaasha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxayna sheegeen in barnaamijkan afurinta ay sii socon doonto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, la taliyaha duqa magaalada, agaasimayaasha, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha gaadiidka, soo sax maaha, iyo akhyaarta dhan ee gobolka Banaadir ka socote, runtii farxaday noo tahay galabta inaad nala joogtaan degmada Dayniile, adinkoo weliba afurinaaye bulshada qaybahooda taagta daran. Runtii sharaf weyn inoo tahay. Mudane gudoomiye, kusoo dhowow degmada Dayniile. Aadaan ugu faraxsannahay inaad runtii dadkii ay ahayd in la quudiyo, loo kaalmeeyo, in gacan la siiyo, aad ugu timaadeen halkan. Farxaday noo tahay, waan idinkaga mahadinaynaa. Mudan gudoomiye, soo dhowow.
Toonqaad wanaagsan. Maanta waxaan joognaa degmada Dayniile, waxaana na hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Mudane Cabdicasiis. Waxaan u imaanay arrin khayri ah iyo inaan afurin ka samayno bishaan barakaysan ee Ramadaan. Ahdaafta iyo howlaha u degan ayay ka mid tahay gobolka Banaadir in masaakiinta aan quudino, isla markaana aan annaga guryaheenna keliya iskaga afurin, laakiin dadka kale ee kaamamka ku jira ee mas-uuliyadda Ilaahay naga saaray inaan ka faa'iidaysano bishan barakaysan, khayrka aan ka raadsanayna bishanna aan ku darno caawinta dadka masaakiinta ah. Tallaabadii ugu horreysay aan maanta soo qaadnay Dayniilaana ka bilownay, wuuna socon doonaa ololahan insha Allah.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis ayaa dhankiisa sheegay maamulka gobolka Banaadir bisha barakeysan ee Ramadaan oo idil uu u taagnaan doono u qariimidda bulshada Soomaaliyeed.
Ugu horeyn waxaan u rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada Dayniile iyo konsulkiisa, iyo mar labaad dadka ahlu khayrka agaasimayaal ka baxday, ahlu khayratiin saacadda waxay ka bilowdo ahlu khayrka ah iyo bahda naftiina warbaahinta ahlu khayratiin. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa qof walba Soomaali ah wax walba uu ka geysan karo oo karaankiisa inuu ka geysto walaalaha dhibaataysan.
Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda annagoo ka ama qaadayno, waxaa naga go'an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan maanta waxay ka bilowda Ramadaan ah ilaa uu ka dhammaanayo inaan tagno meelaha dadka soo barakacay, abaartay soo barakacisay, inaan wax ka qaybino, afur aan geyno wixii awooddeena ah. Sidaa darteeda, maxaa la yidhahdaa, annagoo ka duulayno baaqi madaxweynaha, qof walba oo Soomaali ah oo Muslim ah wax walba oo awoodi karo, qof walba meeshuu ka gargaari karo in dadka laga gargaaro ayaa muhiim ah. Hadda waxaan taagannahay degmada Dayniile, wayna sii socon doontaa. Shaqaalihii gobolka Banaadir oo isku duuban, tiimamkii ka shaqaynaya arrintan oo xafiiskii kasoo bilaabtay aan kusoo qaadanay warbixino iyo sidii howsha aan u qaban lahayn annagoo dhammaystiran. Waxaa ka go'an kaltanka shaqaalaha uu ka dhex bilowday naftirkooda ay leeyihiin anigu maanta aniga halagu bilaabo waaxdan, waaxdan, waaxdan hore aynin raacna, ayagoo inta dhan dhammaantood ay ka go'an tahay. Haddana waxaa nasiib u yeeshay aan rabaa inaan umad celiyo agaasime Cigalle, agaasime gaadiidka, agaasime kalluumaysiga oo la rabo hataa meesha inay keento meel kaloo inay ka dhigtaa la rabaa, la taliya duqa, agaasime shaqada shaqaalaha. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaba iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaantoodaba iyo dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo ka qayb qaadanayo afurintan. Way noo socon doontaa bisha barakeysan ilaa ay ka dhammaanayso. Go'aankaas duqa magaalada u qaatay iyo annaga dhan dhammaanteen aan maxaa la yidhahdaa howshaas go'aan ay naga tahay inaan afurino maamooyinka iyo dadka meelaha ka soo barakacay, abaarta ay soo barakicisay, guryahooda ugu tagi doonaa. Ramadaanka waxaan rajayn doonaa inta uu socdo qof walba wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhex afuro dadka soo khidmaynayo. Dadka waxaa u khayr badan, Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi dadka waxaa u khayr badan kan dadka wax tara. Marka waxtarka qayb ka mid ah waaye, tadawuc waaye. Marka nin walba oo Soomaali wuxuu karaankiisa yahay inuu ku buuriyo. Maaha gobolka Banaadir way ka go'an tahay afurintan caasimada, maxaa la yidhaha, magaalada guud ahaan, degmooyinka daafahana waa soo aadi doonaa, gudahana waa ka bixin doonaa. Cid walba oo aan awoodin afurkaasna nasiib u yeelatan waxaan rajayn doonaa insha Allah inay caafimaad ku cunto, ayna maxaa la yidhahdaa afurkood, maxaa la soonkood Ilaah ka aqbalo, annagana Ilaah naga aqbalo. Wixii maanta ka dambe afurkaas waa daahfurnay, waa noo furan yahay, goob walbana waa ka bixin doonaa.
Sida caadiga ah sanad walba ayaa sidan oo kale maamulka gobolka Banaadir ay sameeyaan, iyadoo loo gurmanayo dadka shacabka ah ee anfurka aan haysan.
Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa SYL. Nabadgelyo.